Komishanka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera uu ka diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Sool. Sidoo kalena waxay magaalada Berbera ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha ka howlgeli lahaa goobaha codbixinta ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgeli doona gobolka Sool, waxaynay sheegeen inay shaqada qaranka ay sida ugu fiican u qaban doonaan.
Raxmaan raxiim, waan ku faraxsanahay shaqada qaranka, si xilkasnimada u goyn doona insha Allah. Waxaana saa ku babaxaynaa Laascaanood, waanu ka bilaabi doonaa hawsha komishanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanaya inaan ka qayb noqdo shaqada qaranka aan u hayno. Waxaananu saaka u baxaynaa gobollada galbeedka bariga Somaliland, Laascaanood iyo Caynaba, iyo waxaananu doonaynaa inaanu si xilkasnimo leh uga soo baxno hawsha qaranku noo egmaday.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, waxaana uu ka warramay shaqaalahani ay kala dirayaan.
Waxa ay shalayto oo ay tahay bishu 28 aanu ka dirnay gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadda ee Berbera, shaqaalihii ama howlwadanadii gobolka ka tegayey ee tegayay gobolka Sool, magaalooyinkiisa Laascaanood iyo Caynaba, halkaasi oo ay shalayto si nabadgelya ku gaadheen. Waxaanu kale oo isla maanta oo 29 qaabilnay shaqaalihii iyo howlwadanadii ka shaqayn lahaa doorashooyinka isku sidkan oo iyaguna si nabadgelya ku soo gaadhay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay hawsha inta ka hadhayna si khayr leh oo wanaagsan inoogu dhamato insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.